Reer Burco iyo Hargeysa waxay nagu tilmaamaan wax la yidhaahdo huwan. Marka kelmaddaa huwantaan ka hadlay oo xoogaa aan tusaale ka bixiyey, aan weliba aanan aada ugu sii fogaanin oo koob kooban, tusaalayaal koob kooban aan ka bixiyey oo aan tusayay dadka inaanaan huwan ahayn, aanu nahay dad oday wada dhalay inaanu nahay, kuwan huwanta nagu sheegayana aanu dhaliyadoodiiba nahay oo ayna dhaleen oo waalid noo yihiin baan tusay. Waxaan kaloo tusayey meesha aanu iskaga aadannahay, anigoo weliba aanan farta ku fiiqin barta iyo labada sida loo siman yahay. Marka arrintaa falcelin badan baa laga sameeyey, maxaan ku rahdaa, aflagaada ah oo aan sidii ku habboonayd ahayn, oo qofku markuu hadlo hadalka haddii la dhaliilo waxaa la sameeyaa waa la saxaayoo sida saxda ah baa la sheegaa. Taasu ma dhicinoo lama odhanin arrintu sidaa maahe, waa sidaas, saas iyo saasay tahay lama odhanin, laakiin caytan iyo arrin noocaasa baa meeshii ka wada muuqanaysay. Dad badan oo weliba odayaal ahoo magaranaysa arrintaa ka hadlay. Nin odayda ragga waaweyn akhyaarta ku jira baa markii aan idhi saasay u siman yihiin dadku, buu wuxuu yidhi may, waxaa siman Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo. Marka dadku waxaan u malaynayaa abtirsiinyahayna aqoonin iyo dadku say isugu beegtoon yihiin baysan aqoonin. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas aan wax ka saxo oo sida saxda ah ee dadku ay isugu beegtoon yihiin, ehel iyo walaalo u yihiin, u wada dhasheen, inaan taabto baan doonayaa oo arrintii aan saxo. Waxaan kaloo doonayaa ciddii dood ka qabto oo arrintaa dood ka qabta, iyadaan caytamin, inay wixii doodaha ay ka qabaan ay ka sheegaan oo abtirsiinya oo ay ugu dhaamaan oo ay wax saxayaan inay sheegaan baan iyana ku daraya. Marka haddaan kusoo dhowaado reerkan reer Sheekh Isxaaq ay huwanta ku sheegaan ee Harti la yidhaahdo ee deegaamadan Puntland iyo degan Khaatumo, markooda hore Harti waxa weeye waa Harti Koombe, waa ina Kabla Lax Daarood. Marka laba bahood buu ahaa. Waxaa la odhan jiray bah Udba Lacag baa la odhan jiray, oo waa islaanta dhashay nimankan Warsangeli, Deshishe iyo maxaan ku dhahdaa Majeerteen, Maxamed Hartiya iyo Axmed Hartiya, Maxamuud Harti. Islaanta kalena waxaa la odhan jiray Faadumo Axmed Cabdalle Arab baa la odhan jiray. Marka waa islaanta ayayda noo ah oo iyana maxaan ku dhahdaa Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Kaskii Qabay iyo Liibaangashe iyo nimankan noocaasa dhashay oo niman shan nina dhashay weeyaan. Marka markaan usoo noqdo reer Khaatumo oo Dhulbahante aan usoo noqdo, meesha ay kaga aadan yihiin reer Sheekh Isxaaq, meesha ay kaga aadan yihiin waxa weeyaan Dhulbahante waxay walaala yihiin, ilmaabti yihiin qoyska la yidhaahdo Nuux Maxamed. Nuux Maxamed bay iyo Dhulbahante labadaasaa walaala ah oo abtirsiinyaha wada dhalasho ee reer abtinimo marka la eego Nuux iyo Dhulbahanta baa isku fac ah oo walaala noqonaya ama ilmaabti waxa la yidhaahdo noqonaya. Markaan qeexo sida ay tahay u qeexo, Nuux waa Nuux Maxamed Abubakar Jibriil Muuse, oo wuxuu tirsanayaa shantaasuu tirsanayaa. Dhulbahante baa kuu yimi. Dhulbahante waa Dhulbahante, hooyadiina waa Faadumo, waa ina Axmed Cabdalle Arab, isna shantaasuu tirsanaya. Oo waxaa ilmaadeer ah Maxamed Abakor iyo Faadumo Axmed Cabdalle oo dhashay Dhulbahante baa ilmaadeera. Waa Faadumo Axmed Cabdalle Arab iyo Maxamed Abakor Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq. Waa Maxamed Abakor, Maxamed Abakor, Maxamed Abakor Jibriil Muuse Isxaaq, iyana waxa weeye Faadumo Axmed Cabdalle Arab Isxaaq. Labadaasaa ilmaadeera. Labadaas marka yay dhaleen? Faadumana waxay dhashay Dhulbahante, Maxamed Abakorna Nuux buu dhalay. Marka sidaas weeye sida saxda ah. Ninkii wax ka bedelaya isagoo aan caytamin oo maxaan ku rahdaa si akhyaarnimo ah abtirsiinyaha iyo wada dhalashada u keenaya ha u keeno. Dadkuna waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo khayrkooda in laga shaqeeyo. Waxa weeye kala tegi maayaan, kumanyaal hadday iska dilaan bartii bay wada joogaan, way wada dhasheen, waa isku ood, waa maxaan ku rahdaay, waa isku nool. Marka waxay u baahan yihiin nabadgelyay u baahan yihiin, in maskaxda laga shaqaysiiyay u baahan yihiin, in wixii dhintay dhintee inta nool loo taliyo oo nabadgelyo loogu taliyay u baahan yihiin. Teeda kale Dhulbahante iyo maxaan ku rahdaay Habar Jeclo khaasatan, waxa weeye dadka kale oo dhani waa ka durugsan yahay dhibaatadan iyo colaadan, waa ka durugsan yahay, waa dadka ay aada u saameynayso. Waxaa loo baahan yahay inay arrintaa waxa weeye maxaan ku rahdaay sidii ay usoo afjari lahaayeen oo nabadgelyada ay uga shaqayn lahaayeen oo waxa weeye maxaan ku rahay deegaamadooda iyo derisnimadooda ay u ilaalin lahaayeen oo waxa weeye si caqliyana ay magaranaysa arrinta ay indho fayow iyo maskax fayow iyo caqli fayow ay ugu eegi lahaayeen baa loo baahan yahay. Marka taas waa taas. Wixii aan khalday waa laysixi karaa, maxaan ku rahdaayey, wixii aan saxayna maxaan ku rahdaayey in dee waxa weeye aan buuq laga mudanina sidaa loo ogaado arrintu inay sidaa tahay oo dadkaas aysan huwan ahayn raas dhaliyo ah oo hoose oo maxaan ku rahdaayey Nuux la siman Dhulbahanta inuu yahay, sidaa ha loo ogaado. Hartiguna wuxuu la siman yahay Maxamed Abukor, maxaan ku rahdaayey, sidaas weeye arrintu.